Su-aasha labaad maxay ahayd?
Caruur ma kuu joogaan? Hooyo iyo aabe ma kula joogaan?
Tacaruur ma kuu joogaan? Dhowr qof oo kale ay soo weydiiyey, waa idinka jawaabaya insha Allah. Aabe iyo hooya ma kula joogaan? Anigu waktigan halkan imi keliga ayaa imi. Hooyaday, aabahay waddankii bay joogaan, alxamdulilah. Marka hooyo lama joogto halkan, aabana lama joogo, keli ayaan ku imi, laakiin hadda kelima nooli. Marka muhiimaddu waxay tahay aabbiyo hooyo waddanka ilama joogaan, waddanka ay ku sugan yihiin iyo walaalahay dhammaantood. Ta saddexaad, carruur ma leedahay? Ha, alxamdulilah, laba wiil ayaan leeyahay, Ayham iyo Anas. Insha Allah waxaan kasoo duubi doonaa video, waan duubayba vlog aan isu raacnay labadayada iyo hooyadood iyo anigu suuqa ayaa insha Allah maalmaha soo socda idin soo gudbin doonaa. Marka laba wiil baan leeyahay oo yar yar, maasha Allah.
Su-aasha xigta, adiga maxaad u guursan weyday, Axmedow, intaad dadka isku raadinayso?
Su-aashaasi waxay ahayd beri aan barnaamij calmasho la ahdo aan dhowr jeer intaas soo yara guliyey, haddana markii dambe iska dhaafay. Marka cidna anigu isuma guuranayn, wuxuu ahaa barnaamij aan ugu talagalay dhalinyarada Soomaalida ee kala fogaatay inaan xogahooda ku ururino. Marka anigu waa guursaday muddo dhowr sano ka hor. Warkuka.
Su-aasha waxaa kusoo weydiisay Ashmiine Cabdi. Walaal, aniga waxaan ku weydiinayaa, meeye familigaaga? Markasto keligaa baan ku aragnaa. Haddii aan ku qaldanahay, sorry.
Kuma khaldanid. Ashmiina sama?
Ashmiina.
Ashmiina, inta badan warar baa idiin soo gudbiya, ama waxaad doonaysaa carruurteeda inay soo dhinac fadhiisto, wararkeeda in akhrido iyo xaaskayga. Marka inta barnaamijyo kale oo ku saabsan familigayga iyo noloshayda caadiga ah haddaan idiin sameynayo, ha, waa idiin soo gudbinaya insha Allah. Laakiin caadiyan wararka mawduuc waxbaa idiin dul maraa, idinku sheekeeyaa waqti kooban iyo warar badan oo aan isku daya inaan waqti soo geliyo. Marka carruurtuna inta badan af Soomaali hadday akhrin karayaan ma garanayo. Marka adu muhiimaddu waxay tahay waa arki doontaa mar kale. Waa tahay, ka gudub.
Asalaamu calaykum. Waxaa kusoo weydiisay su-aashan Maryan Axmed. Asalaamu calaykum walaalkay, ma dadka waxaa tahay Soomaaliya oo dhan u siman tahay mise dadka afaara qabiilka, yani oo afaara qabiileystaa tahay?
Macnaha waxaa ka wadaa, ma qabiilaysta tahay mise Soomaaliya o dhan baa kuu siman?
oo kuu Siman yani.
Su-aal adag wey. Qabiilaysta waan ahay, sababtaa qabiil baan kasoo jeedaa, soo maha? Muhiimadda waxay tahay, iyada waxaa ka wataa dadka ma qaar baad neceb tahay mise qaar baad jeceshahay? Ujeedada waxay tahay qof maan adigu gabadha ujeedadeeda waxay ka wadaa uun dadka maad kala jeclaysa jeceshahay. Horta qof kasta halka kasoo jeedo jecel yahay, run marka la sheego. Anigu halkan kasoo jeeda jeclahay, marka dadka kale laga yimaado qof kastaana halka kasoo jeedo jecel yahay. Laakiin ujeedada waxay tahay Soomaali way siman tahay dhammaantood, waa jeclahay, laakiin waa kala jeclahay oo qof kastaa wuxuu jecel yahay hooyadii iyo aabihii, walaaladii, markaasuu dadka kala jeclaadaa. Marka dadkayga waan jeclahay, dadka kalena waan jeclahay. Marka qof kastoo Soomaaliya anigu waan jeclahay, isku si uma jeceli, laakiin qof kastaa halka ii joogana jooga.
Okay, su-aasha labaad isla Marina ku weydiinayso. Walaal, xagga diinta heerkee ka gaarsiisan tahay?
Su-aashii hore kale su-aashaasi raacsanaad bay ahayd, laakiin Qur-aanka hakay ka gaadhsiisan tahay bay ahayd. Diinta hakay ka gaadhsiisan tahay mise diinta hakay ka joogtaa? Anigu qof muslimaan ahay, alxamdulilah, muslimnimadeedana waan ku faanaa meel kastaan joogo. Diinta waan bartay in igu filan, laakiin ma baran inaan cid ku wacdiyo ama aan intaan soo fadhiisto aan dad diinta u sharaxo. Taas waa lagaga fiican yahay, culimaynu leenahay, Ilahay noo barakeeyo. Laakiin anigu axaadiista waan bartay, Qur-aankana waan bartay. Muhiimadda diinta waa inaad axaadiistiina garanaysid, Qur-aankiina garanaysid, wixii kaa khalad iyo wixii kaa saxsanna garanaysid, si noloshaada dastuur ay kugu noqoto. Qof kastoo Soomaaliyana intaas horta waa basic ugu horeeya, inaad Qur-aankii garanaysid, axaadiistiina garanaysid, qaala Allahi wa qaala rasuulullah. Muhiimadda waa intaas. Inta kale waa inaad barataa si aad dadka wax ugu sheegtid, laakiin marka hore waa inaad barataa si aad noloshaada wax ugu sheegtid, kadib baad dadka kale wax u sheegi karaysa. Marka culimadu way mahadsan yihiin.
Su-aasha kale waxay tahay, Soomaaliya xaggee kasoo jeeda, yani dhankee ka timid?
Anigu waxaan ka imi dhulka Soomaalida marka la shanta Soomaali weyn, magaalada Burco la yihahdaa ka imi, oo reer Burcaan ahay. Qofkii aan hore i garanayn ama si kale i haystay, anu reer Burcaan ahay, alxamdulilah.
Wakaas.
Su-aalaha meeshay ku egyihiin maanta.
Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Kolley su-aalaha ay soo weydiiseen aad bay u badnaayeen. Qof kastana waxaa isku dayaya inaan su-aashuu soo weydiiyey aan uga jawaabo, qofkan uga jawaabi karo, qofkii kalena aan su-aasha sida ugu macquulsan aan uga jawaabo. Su-aalaha waa laga yaabaa qaar ay soo weydiiseen aan weli idinka soo jawaabin. Haddaad su-aal kale qabtid oo aad doonaysid aniga inagu saabsan, toddobaadkiiba hal mar baa idin samayn doonaa barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha. Marka dhanka commentiga igu soo qorina su-aalaha, Instagramkayga igu soo qoran. Instagramkayga waxaa ku raadinaysaan Ahmed Baqaye. Magacan hadda YouTube-ka ku qoran ayaa Instagramkayga ku qoran. Kaasaad tegaysaa, kadibna Instagramkayga iga soo dhigaysaa. Qof kastoo su-aal qaba halkaa soo dhigay, insha Allah. Su-aalaha ha noqdaan su-aalo public ah oo aan qof gaara taabanayn, laakiin aniga sidaa doontaan su-aasha waad isoo weydiin kartaan. Su-aalna ceeb maaha, qof kasta wuu soo weydiin karaa, insha Allah. Mawduucyo kale oo su-aalo kale ku saabsanna maalmaha soo socda idinka soo jawaabi doonaa ama aan ka sheekaysan doonaa. Intayn mar kale, maalin kale iyo maalin kale barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, walaalkiin Axmed Baqayo idinleh maca salaama, bye bye.
Waxaa soo qoray Mukhtaar Cabdi: "Asalaamu calaykum walaal, Qur-aanka Kariimka ma dhamaysay? Caruur ma kuu joogaan? Haddane hooyo iyo aabe ma kula joogaan?" Su-aasha saddexaad: magacaaga saddexan, aqoontaada intay gaarsiisan tahay dhanka saxaafadda, inteed joogtay Jarmalka?
Dhowr su-aalood isku xiga weeye.
Waa ilaa afar su-aalo waa. Midaan ku weydiin doonaa.
Okay.
Su-aasha koowaad waxaa weeye magacaagu saddexan. Su-aashan waxaa kusoo weydiiyey Kadleeye: waxaan ku weydii lahaa heerkee ka gaartay waxbarashada, haddase arday miyaa tahay? Su-aashan waxaa kusoo weydiiyey Cabdullaahi Liibaan oo jooga Ingiriiska: Jarmalka ma tahriibaa ku gashay mise?
Jarmalka.